Halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa waxaa daqiiqadaha soo socda la keeni doonaa Allaha u naxariistee meydka marxuun Cabdinaasir Muuse Dahable oo ka mid ahaa saraakiisha duulimaadyada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dhowaan magaalada Muqdisho lagu dilay. Diyaaradda sida meydka marxuumka oo daqiiqadihii lasoo dhaafay ka soo kacday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee Hargeysa si weyn loogu sugayaa. Xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka ee Gabiley iyo sidoo kale golaha wakiilada ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, ehelada marxuumka Allaha u naxariistay iyo dad kale ayaa waxay ku sugayaan garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Inkastoo markii hore uu qorshe u ahaa in marxuumka isla maantaas qaran loogu sameeyo magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, haddana ilaa iyo hadda waxaa jira warar kale oo soo baxaya oo sheegaya in ay suuragal tahay in meydka la geeyo cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo baadhitaan kale oo ku maro, iyo sidoo kale warar kale oo iyana sheegaya in isla maanta marxuumka lagu aasi doono magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Dilka marxuumkani ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay sheegtay inay u hayso 9 eedaysane, ilaa iyo haddana si rasmiga uma ay sheegin dilkan iyo ciddii ka dambeysay. Somaliland ayaa iyadu sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo hay-addeeda sirdoonka ku eedeysay in dilkani si qorshaysan ay u fulisay oo ay ka dambeysay. Wixii wararaa ee ka soo kordhaa aaska marxuumka iyo sidoo kale diyaaradda soo dejinaysaba telefishanka MM ayaa si toosa ugala socon doontaa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.